Ninka dhaaranaye culimadii dhabsiiyo inaad dhiba bulshada tahay dhabtii waan ogaanaye.
Horta haddaad maqli jirteen Somaliland waa jamhuuriyad iyo waa dal madax bannaan iyo way dhaqaaqaday iyo cirkay martay iyo qiyaaligii ku xaqiiqso askarigii badda difaacaya Saylac cirbad dhiig joojinaha looga waayay Saylac.
Waxaa saaka waa berigii dagaal xooggan uu ku dhex maray duleedka jasiiradda Ceebaad ee ku teedsan xeebta magaalada Saylac ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo ciidanka ilaalada xeebaha ee dalka Jabuuti. Dagaalkan oo sida la sheegay ahaa mid aad u xoog badan, isla markaasina ruxay magaalada Saylac oo ay soo gaadhaysay madaafiicda ay isku garaacayaan labada ciidan, ayaa waxa ilaa iyo imika inta la og yahay khasaaraha ka dhashay uu yahay hal askari oo dhimasho ah, iyada oo sida la sheegaya dhaawacuna uu yahay mid tiro badan, balse aan weli la soo gaadhsiin magaalada. Allaha u naxariistee marxuumka halkaasi ku geeriyooday ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Dheeg Cali Cusmaan, wuxuuna ahaa askari ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Salal, isaga oo ay madaxa ka haleeshay xabaddu. Askarigan oo la keenay magaalada isaga oo dhaawaca ayaa isla markiiba waxaa loola cararay dhakhtarka caafimaadka, waxaana la waayey irbad dhiig joojin ah, balse waxaa nasiib darro ah in waddankii uu askarigani dufaacayay ee Somaliland looga waayey irbad dhiig joojin ah, isla markaasina loola cararay dadkii dhaawaca u geystay, isla markaasina uu ku dhiig baxay intii jidhka ay ku sii jireen. Abbaara 7dii subaxnimo ee saaka ayaa sida ay sheegeen ay ku bilaamatay rasaaska ciidanka Jabuuti iyaga oo saaran markab kalluumaysi ah oo ka dhex shaqeeya xeebta Saylac, waxayna soo wargeliyeen sida ay sheegeen taliska ciidanka ilaalada xeebaha, balse habacsanaanta ka muuqata maamulka ciidanka ayaa waxa ay ku qaadatay in gurmadku uu gaadho 4 saac kadib.
In Saylac oo ahayd magaaladii xadaaradda ee masaajidkeedu laba qiblo lahaa ee xadaaraddii ilbaxnimada Soomaaliya ay ka soo bilaabatay in laga waayo isbitaalkeeda cirbad dhiig joojina waxay kaaga markhaati kacaysaa dadkaas sida loo dhibaatiyey ama loo dulmay. Ku darsoo askarigii Habar Cafaan ee ciidanka Somaliland badda ka tirsanaa ee Muusafiin aaskiisii hal wasiirnama tegin, hal taliya ciidanama tegin. Dadkii uu ka dhashay ayaa soo duugta askarigii. Ku darso oo wasiiradii Somaliland Jabuuti ay u kala carareen. Raaliya naga ahaanaysaa wixii dhacay. Oo Jabuutina maxay tiri qiyaaligii maxay uga jawaabtay? Waxay tiri marka Masar leedahay oo si sharci darraa baddeenna ku soo galay ayay maleeshiya saareed rasaas wadaagsadeen ciidanka badda Jamhuuriyadda Jabuuti. Kadibna markabkii waa uu baxsaday oo badda Soomaaliya u baxsaday. Magaca Somalilandtaba way ka faantay Jabuuti.
Ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkeena ayaa la kulmay markab laga leeyahay dalka Masar oo lagu magacaabo Shahinda Jaabir oo si sharci darra uga kalluumaysanaya xeebaha dalkeena, waxaana markabkaasi uu yahay nooca gaarka ah ee kalluumaysiga ee loo yaqaano jaraafka ah, waxaana uu ku sugnaa xeebaha dalkeena dhinaca jasiiradda Il Musha iyo xeebaha ka agdhow magaalada Obokh. Markabkaasi waxaa saarnaa oo weheliyey ku dhowaad tobaneeyo qof oo ku hubaysnaa qoryo kala duwan, waxaana ciidanka ilaalada xeebuhu kadib markii ay ku dhaqaaqeen in baaritaano ay ka sameeyaan markabkaasi ay la kulmeen amar diido, islamarkaasina waxaa ka hor yimid in weerar hubaysan ay nimanka markabkaasi saarnaa ay ku qaadaan ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkeena. Markabkaasi ayaa u cararay kadib xeebaha dalka Soomaaliya kadib markii ay ka carareen ciidanka ee ilaalada xeebaha ee.
Magaca Somalilandtaba ay ka faantay Jabuuti. Waxay tiri markabkaas Masar laga lahaa maleeshiyaadka la socda rasaas la iswadaarsaday dhinaca badda Soomaaliya u baxsaday u cararay. Ma taqaanaa sababta? Walaa wasiir, walaa taliya ciidan, walaa xildhibaan, walaa suxufi, kulligood baasaboorro Jabuutiyaan ah la wasiiyo oo saddex saddex sano ah. Kulligood ragga ugu badane ama xukuumad ku jira ama mucaarad ku jiro sirdoonka Jabuuti ka wada qoran yihiin. Wax kastoo dhacay u dirayaan Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeyaan. Maalinta wiilka Habar Cafaane Gadabiirsiye Muusafiin ee askariga ah cirbadda dhiig joojinta loo la'aa ee Jabuuti tooganayso, Ismaaciil Cumar Geelle xaflad lagu taageeraya ka socota Boorama oo loo baraanbura Ismaaciilow ha dhicin, Ismaaciilow ha jabin, Ismaaciilow ha yeelin.
Jaaliyadda Jabuuti ee degan gobolka Awdal ayaa maanta xafiis ka furatay magaalada Boorama, xafiiskan oo lagu diiwaangelin doono dadka reer Jabuuti ee degan gobolka Awdal. Xaflad lagu furayey xafiiska ayaa waxaa ka soo qayb galay safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland, xildhibaano, wasiiro, maamulka heer gobol iyo heer degmo oo soo dhoweeyey dhammaantood xafiiska jaaliyadda Jabuuti ka furatay magaalada Boorama.
Jaaliyadda Jabuuti iyo dadkii halkaa ka soo qayb galay ayaa dhammaantood waxay hambalyo u direen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo markii afraad u tartamaya jagada madaxweyne ee dalka Jabuuti. Dadka ka faallooda siyaasadda Jabuuti ayaa sheegaya in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu xafiisyo jaaliyadda ah ka furto Somaliland xilliga ay doorasho soo dhowdahay si uu cod uga helo dadka haysta dhalashada Jabuuti ee degan Somaliland. Dadka dhaliila siyaasadda Ismaaciil Cumar Geele ee ku eg kursi jacaylka ee aan marnaba doonayn inuu ka dego ayaa waxay ku tilmaameen Robert Mugabiga Geeska Afrika. Furitaanka xafiiska jaaliyadda Jabuuti ayaa ku soo beegmaya wakhti dadka ka tallaaba xadka Jabuuti iyo Somaliland laga qaado lacag cashuura oo dhan $35 qof walba oo soo socda ama sii socda, taasi oo dhibaato weyn ku haysa dadka ka kala goosha xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, walow ay jiraan warar sheegaya in xataa la cashuuro meydka.
Dadweynaha halkaa isugu yimiday ee jaaliyadda Jabuuti ah, dhammaantiin idinkana waan idin wada salaamayaa, iyo inta Somaliland joogtaba waan idin wada salaamayaa. Salaan muxubiya kalgacal leh ayaan idiin soo gudbinaya.
Bal ka sheekeeya kalsoonida Jabuuti isku qabtay, bal ka sheekeeya. Waxay nimankii dhammaaya lahay annaga Jamhuuriyadda Somaliland la yidhahda, Somaliland baan nahay, waa dhaqaaqnay, cirkaan maraynaa, guddi aqoon ictiraaf raasaan magacawnay, huuhahahaha, ma bash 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 calaa wash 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 wash. Cirbad dhiig joojini waaye, cirbad dhiig joojina ayaa askari loo waayay. Dalka aan walaalaha nahay Jamhuuriyadda Jabuuti muxuu yidhi? Badda Soomaaliyay markabkii aaday. Calin Warcadday gruubkiisii oraday ku tageen Jabuuti.
Ciidamada Jabuuti iyo Somaliland kuwa dhex maray, dee annagu Somaliland haddaan nahay kolleyba wixii dalkayaga difaaciisa iyo khayr ugu jira dan ugu jirto waanu difaacaynaa, waana ka warqabaynaa, waana la soconaynaa insha Allahu tacaala.
Waaya, haddaba yaa lagu ciyaarayaa mustaqbalka? Mustaqbalka waxaa lagu ciyaarayaa dhalinta Soomaaliyeed ee ku nool Saylac ilaa Ceerigaabo ku nool baa mustaqbalkooda lagu dheelayaa. Waa kuwa la dhibaataynayo, waa kuwa maalin walba riwaayad been loo jilo, waa kuwa wax aan jirin adduunkii laga dhaadhiciyey, waa kuwa focood laga reebay, waa kuwa lagu yidhi baasaboor haddaa u baahan tihiin Garawa u doonta, iyagoo ku heli karaa Hargeysiya Boram la yidhi. Waa kuwa maskaxda inta laga dhacay ninka dilaya la yidhi u sacbiya oo u baraanbura oo Boorama xaflad loogu qabanayo, Hargeysa loogu qabanayo. Faysal Cali Waraabaa sheego wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geele laga awood badan. Waa run, ganacsadii haystaa, siyaasiyiintii haystaa, odayaashii haystaa, wariyaashii haystaa. Qof wax ka sheegi karta Ismaaciil Cumar Geelle ku nool Somaliland ma jirto. Hadda iskaba dhaafe, hadda sanaadiiqu wuxuu geysanayaa Boorame iyo wuxuu geysanayaa Hargeysa iyo Burco iyo Xamar iyo Beledweyne. Min 2000 oga codaynaysa wuxuu leeyahay, min 2000 Xamar 2000 aga codaysa, Beledweyne 2000 aga codaysa, Hargeysa 2000 oo jaaliyadda Jabuutiya, Boorame 2000 oo jaaliyadda Jabuutiya aga codaysay, 10,000 helay. Saasuu leeyahay doorashada kusoo laabtay. Maxaa yeele ma taqaanaan, Jabuuti way diideen shacabka inay isdiiwaan geliyaan, doorashada isu diiwaan geliyaan. Marka dadka jooga waxaa la baasabooradiina ka qaata dhibaaskiin haystee. Laakiin askarta Somaliland iyo dhalinyarada Somaliland waxaan leeyahay waad ujeediin maanta dhibaatada ay haysata. Askarigiinni waxaa loo waayey cirbadii joojina. Askarigiinni markuu meyd noqday oo soo difaacaya baddi Saylac oo Somaliland difaacayo, xabad lagu dhiftay, hal taliyana ma tegin, hal wasiirna ma tegin. Waa dameerku haraati. Maalinta waxa dhacayaan Gudubiirsiyo Booramaad uga tumaysan xaflad Ismaaciil Cumar Geelle lagu taageeray, Hargeysa looga tumayay. Waa sidaa dhaqanka Soomaalida, meel kasta xaflad ku qabta, kaligitariyaasha u banaanbaxa, isugu soo waxeeya, xabsi kor ka furan isaga jira, xabsi kor ka furnaa ku jirtaan isaga jira. Aniga waa ninka runta idiin sheegay, aniga waa ninka runta idiin sheegay. Somaliland nin wax galo oo siyaasi oo run sheega Cali Gurigan ka arkay, inta kale beenay sheegaan. Cali Gurey wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee siyaasiya ee wax run sheegay ee yidhi beesha aan ka dhashay ee Sacad Muuse dhulkaasi ma laha Lughaye. Ilaysanhe Ilaahayna waa ogyahay, Sacad Muusena waa ogyahay, Isaaqna waa ogta, Soomaali weyn waa ogta. Ninka u bareera u ahaa siyaasiga u baahantihiin waa siyaasiga noocaasoo Cali Gurey oo kale ah, kan beenta idin sheega u baahnadiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, ilaashada sharafkiina iyo cisigiina iyo karaamadiina ilaashada.
Ninka dhaaranaye culimadii dhabsiiyo Dhiba bulshada tahay dhabtii waan ogaanaye, ninka dharanaye culimadii dhabsiiyo. Inaad dhiba bulshada tahay dhabtii waan ogaanaye, waxba dhowrsan maysidee ummadda dhexdeedana dhufays baad ka qodataye, wa lagugu soo dhici dhaguxuna hub weeye. Waxba dhowrsan maysidee ummadda dhexdeedana dhufays baad ka qodataye, wa lagugu soo dhici dhaguxuna hub